بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ماذا فعل الرسول صلى الله عليه وسلم عندما وصل إلى المدينة المنورة؟ Waa dersigii diini ahaayay oonu ku baranayni cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Duruusu Siirati Annabawiya lilmarxalati alibtidaa'iyati asharciya. Waxaanu kusoo gudi jirnay mustawaha afaraad. Waxaanu maraynaa mustawaha afaraad doorkiisa saddexaad. Dersigana wuxuu noqonayaa dersiga 10aad ee kitaabka. Maadaa facala arasuul? Su-aasha koowaad: maadaa facala arasuulu? Rasuulka muxuu sameeyey sala allahu calayhi wasalama? Cindamaa goortii muxuu sameeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalama wasala nabiga uu gaaray ila almadiinati, magaalada Madiina uu gaaray, madiinadii almunawarata, magaalada Madiina oo iftiinka la heeday markuu gaaray nabiga muxuu sameeyey sala allahu calayhi wasalam? Banaa, nabiga wuu dhisay, masjidahu, masjidkiisa ayuu dhisay, masjidkii ashariifa ee sharafta leh. Wa aakhaa, nabiga wuu walaaleeyey, bayna almuhaajiriina, muhaajiriinta iyo wal ansaar, ansaartii muhaajiriintu dhexdooda wuxuu ka dhigay yacni walaaleen. Wakhtaara, nabiga waa doortay, mawdica suuqin, meel suuq een waa u sameeyey muslimiinta. Sababtin maxay tahay suuqaas loo sameeyey? Yacni liyugniihim can suuqi alyahuudu, muslimiinta sidii ay ugu deeqtoomaan suuqa yahuud, yahuud suuqood sidaysan yani aysan u tegin muslimiinta. Sidaas aaweeda marka yacni suuqba markaasa nabiga uu sameeyey muslimiinta. Su-aasha xigta: maa hiya alghaswa? Ghaswa maxaa la yidhaahda? Wa kam cadadu ghasawaati? Nabiga duulaamadiisin tiradooda meeq waa? Wadkur, xus, ashharaha, yacni midda ugu caansan ama kuwood ugu caansan. Ashharaha, udkur, xus, ashharaha, yani kuwa ugu caansan duulaamada nabiga uu qaaday sheeg. Su-aasha koowaad waxay noqoni: duulaan maxaa la yidhaahdaa? Labo, intee duulaan buu nabiga qaaday? Saddex, waxaa sheegtaa duulaamada nabiga uu qaaday kuwood ugu caansan. Waa kanaa jawaabta. Alghaswatu, duulaanku, hiya ghaswada maa waaye ghazaa uu duulay fiiha, yacni ghaswada dhexdeedu rasuulullaahi uu yani fiiha ghaswada dhexdeedu rasuulullaahi uu duulay sala allahu calayhi wasalama binafsihi, duulaan oo nabiga nafsadiisa uu baxay oo meeshii asigu uu aaday oo markaasa nafsadiisa uu baxay, kaaba waxaa la yidhaahdaa ghaswa la yidhaahdaa. Wa ghazaa, nabiga waa duul. Su-aashii ahaaday: intee duulaan buu qaaday? Nabiga wuu duulay sala allahu calayhi wasalama 27 ghaswa duulaama. Nabiga wuxuu qaaday 27 duulaan. Haddana kuwee ugu caan, yani ugu caan ahayn? Wa kaana min ashhariha, kuwood ugu caansan duulaamadaas waxaa ka mid ah, yani ay ahaayeen, ghaswatu Badrin, duulaanka Bader, Baderkaasoo alkubra. Ilan ghaswatu Badrin aluulaa iyo ghaswatu Badrin alkubraa baa markaasa kala jira. Midda markaasa oo ugu caansan waa mid markaasa dhiciisu waayo sanadka labaad ee hijriyada, oo markaasa muslimiinta yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacood oo ku koryeelay 313 qofood. Waatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka guulsiiyey 950 qofood oo gaalada. Waa khaswo baaxadeeda aad iyo aad u weyn waa oo taariikhda islaamka marna aan lagu ilaabi karin. Kutubada waaweyn baa marka aanu yani aanu ku arki doonaa oo qaabkay u dhacday iyo sababta keentay dhacitaankeedaba iyo Baderka laftigii wax la yidhaahdo. Iyo wa ghaswatu Uxud, duulaankii Uxud waa isagana, iyo walkhandaqi, duulaankii Khandaq ama godkii yani Khandaq, iyo ghaswatu Laxzaabi waa isku mido. Waa markii magaalada Madiino gaaladii ay soo beheyseen oo markaasa weerar ay ku soo qaadeen magaalada Madiina. Ragga magaalada Madiina weerar ku soo qaadeen iyo dadka magaalada Madiina ku nool markaad fiiris, waxaaba sii badnaayobo dadka magaalada Madiina ku nool, waxaaba kasii badnaayo dadka weerar kusoo qaad. Haddana yahuuddii oo muslimiinta yani heshiis kula jireen, heshiiskiina haddana way u baxeen muslimiinta. Sidaas aaweed marka cabsi weyn baa markaas meesha ka dhacay. Ghaswatulkhandaq iyo ghaswatulaxzaabi haddaad maqshi waa isku mid. Waa ghaswa caan ee yani caan ee bay aheedo, iyadoona dagaalna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tan dabeel iyo yacni oo u diray.
Iyo ciidan aysan ayaga arkaynaba. Arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha, waa tan Ilaahay uu dhahay. Sidaas aaweeda marka, yacni ciidan iyo dabeel oo idinkuba aadan arkayn baan u dir, waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu Qur-aankiisa uu ku caddeeyey. Si kastuba ahaatee, sidoo kale waxaa ka mid ah magaalada Maka furushadeed. Iyadina waxay ahayday ghaswo oo markaasa yacni aad iyo aad u muhiim ah. Magaaladii Maka oo muslimiinta lagu dhibi jir dhan ayaa markaasa la fur. Waayahay, su-aasha xigta: maa hiya sariya? Guuto maxaa la yidhahda? Wa kam cadadu saraayaahu? Nabiga guutooyinkiisa tiradoodin intee ay ahaayeen, sala Allahu calayhi wasalam? Asariyatu, guutada, hiya sariyada, maa waaye arsala uu diray maaga, yani maa waaye arsala rasuulku uu diray, fiiha, yacni sariyada dhexdeedaba, asxaabahu, asxaabtiisa uu diray. Waa meel oo nabiga asxaabta uu diray, ciidan oo la diyaariye la diray oo isigana uu socon waa nabiga. Wacadadu saraayaahu, nabiga guutooyinkiisa tiradoodin waxay ahaayeen 47, 47 oo sariyata min sariyatin, guutooyin. Bimaadaa saara annabiyu? Nabiga muxuu ku sireysay, sala Allahu calayhi wasalam, ibnatahu, gabadhiisa, Faatimata, Faatimna ah gabadh, qabla intiqaalihi, nabiga markuu yani intuusan u guurin ka horo, ila rafiiqi alaclaa, saaxiib sare intuusan u guurin ka horo, nabiga muxuu markaasa uu ku sareysay wufaqada sareeya intuusan u guurin, yani intuusan dhimin ka horo, Faadumo muxuu ku sireysay nabiga gabadhiisa Faadumo, sala Allahu calayhi wasalam? Muxuu ku sireysay nabiga Faadumo? Muxuu ku sireysay nabiga, sala Allahu calayhi wasalam? Daca nabiyu, nabiga waa wacay, sala Allahu calayhi wasalama, ibnatahu, gabadhii ayuu wacay, Faatimata ayuu wacay, fii maradii, nabiga xanuunkii dhexdii, alladii maradku qubida la qibdooday, maradka qubida lagu qibdooday, maradka yani qubida rasuulku lagu qibdooday, fiihi maradka dhexdiisa. Fa saara, nabigu waa ku sireysay, haa Faadumo ayuu ku sireysay. Fabakad Faadumo, way oosay. Uma intaa ka bacdi saara, nabigu waa ku sireysay, haa Faadumo. Fadaxikad Faadumatin, way khushay. Falamaa tuwufiya, nabiga markii la oobsaday, sala Allahu calayhi wasalam, sa'alad Caa'ishatu, Caaisha ayay waxay weydiisay, haa Faadumo ayay waxay weydiisay, yani can daalika, arrinkaasay wax ka weydiisay. Rasuulka daa walaxoo kuu sheegay waad oos, deedna haddana waad khusush, walaxoo kuu sheegay waad khusushay, ee yacni maxaa jiri oo hadalkaas maxaa keen bay Caaisha Faaduma hadalkii saas ku tiri. Faqaalat Faaduma, waxay tidhi: saara, wuu sireysay, nii aniga, annabiyu ayaa ii sireysay, saara annabiyu ayaa ii sireysay, nii aniga, sala Allahu calayhi wasalama, annahu nabiga yuqbadu, in la qibdoo doon, inuu dhimanoy buu ii sheegay. Fabakaytu, waan oybed. Uma inta kadib saara nabigu uu ii sireysay, nii aniga, annii aniga inaan ahay buu iigu sireysaba, awalu ahli beytihi, nabiga ahli beytkiisa qofka ugu horeey inaan ahay oo yatbacu raacayo awalka hu rasuulka raacay, qofka ugu horeey oo nabiga raacay aniga inaan ahay baa laii sheegay. Marka ani dhinto qofka ugu soo horeey soo raacay adiga waa buu yidhi. Fadaxiktu, waan qusli bay tiri, faraxan, farxad darteed baan la quslay oo bidaalika arrinkaa aan ku farxay. Su-aasha xigta: kayfa kaana, kayfa sidee buu kaana u ahaa takfiinuhu, nabiga karfintiisa ama kafinitaankii, sala Allahu calayhi wasalam? Nabiga maxaa lagu karfamay? Dharkee lagu karfamay? Muxuuna yani dharka ahaa dhar yani sidoon u ekaa dharka? Kufina rasuulullahi ayaa la kafimay, sala Allahu calayhi wasalama, fii halaathati ahwaab, saddex maro ayaa lagu kafimay, oo yamaaniyatin, Yaman loo nisbay, oo biidin cadcadaana, oo suxuuliyatin, gaar ahaan welba tuulada Suxuuli la yidhaahdo loo nisbeeyey, maryada Suxuuli la yidhahdo. Laysa fiihinna, halaadadaas ahwaab dhexdooda ma ahaanin, ama laysa fiihinna, ahwaabtaa dhexdooda, khamiisun ma ahaanin, walaa cimaamatunna ma ahaanin, bal iskaba daaya lafaa'ifun, goofdheeryaal bay ahaayeen oo min gayri khiyaadatin, tolid la'aan ahaaday. Almustawa alkhaamis, wabillahi.